Qof walba oo saddex xanuun qabo, Aayatulkursi akhriso. Afar aan dhaho: haddaad sixir tuhmaysid, xasad qof inuu ku xasday haddaad tuhmaysid, il haddaad tuhmaysid, jinni inuu ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuhmaysid, akhriso Aayatulkursi. Qisadaa dhegeyso. Ma daaweyn karo jinni, daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay calayh salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka gala oo wax dhibo. Cafwan, calaa kulli xaal, gabadhi wax walba waa laga soo waayey. Ninkii oo diinta yaqaanaya wuxuu akhriyay Aayatulkursi: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Markii uu dhameeyey wuxuu raaciyey: Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu alcaliim. Markuu raaciyey, ninkii ag fadhiyey inuu istaagay uu cararay. Waa saaxirkii Hindiga ahaa, wuu istaagay, wuu cararay. Qiso waxaa jirto nin oo sixroolo ahaa. Qisadan Soomaaliya ka dhacday marka la ii sheegayay. Nin waxaa jira dadaa meel uu ku xirtay, sixroolo ahaa, dadka indhahoodu indha sarcaaduu samaynayo. Marka lacaguu urursadaa. Muxuu ku urursadaa? Wuxuu ku urursadaa, wuxuu leeyahay intaas dhig, intaasoo shilin. Dadkao dhan markay wada dhigaan, markaasaa wuxuu leeyahay idinkoo arkaayo aan geel geeluu haystaa marka oo geel weynaa meesha yaallo, geelka dabadiisaan gelayaa, idinkoo arkaayo afka geelkan ka soo baxaya. Dadku waxay leeyihiin, say ku samaynaysaa? Dhiga meesha lacagta. Dadka lacagta isku soo dardarayaan, saasuu lacagta ku urursadaa. Waa sixroolu ahaa. Markaasuu sameynaa. Marka maalin kasta intaasuu lacagu saas ku qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaa dhacday ninkii dadka meesha oo dadka isugu yimid waxaa ka mid ahaa, maalin kasta ciid ma ahe, nin ahlu Qur'aan ah oo xadiiska waxa axaadiis iyo aayada aan idiin akrinaya hadda soo dhegaystay, soona dhegaystay in sixirka lagu buriyo Aayatulkursi. Ninkii marka dadka dhan marka lacagta dhigana wuxuu dhahay, niyahu ma samayn kartuu dhahay. Wuxuu yidhi, maxaa tahay? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku tusiyo dadkana aan tusiyo inuusan samayn karin. Ee waa kaase lacag waa qaadatay, aniga kuma siinayo uu dhahaye, orod samee, dabada ka gal, afka ka soo bax. Dad badan waxay leeyihiin, faraha ka qaad ninkan, anagaa aragna wuu sameeyaa, maalin walbuu sameeyaa, annagaa aragna isagoo dabada ka galaya geelka, afkiisa ka soo baxaya. Okay, go ahead, samee. Waa baxay ninkii, geelka gadaashiisuu istaagay, macnaha dhanka dabada, ilan dadku indha sarcaadaya. Markuu istaagay xagga dambe uu ka soo baxaya, fiiriya, ninka isla markiiba u qabtay. Marka Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sanatu walaa nawm, lahu ma fi samawati wama fi lard, man da aladi yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Wuxuu arkay ninkii xagga dambe ka soo wareeganaya. Markii xagga dambe ku soo wareegtay, afka geel markuu soo gaaray, waa soo tuuray. Dadku waxay dhaheen, waa ku aragnay, xagga dambaa ka soo wareegatay, dabada ma gelin. Wuu buriyey sixirkii. Aayaddan sixirkuu burinaya. Qofka sixir tuhmaayo inuu isku akriyo, ama hadduu isku akrin karin dad kale uu ka codsado ahlu khayr inay ku akhriyaan. Isha iyo suuxtinta. Laakiin waxaan ka hormarinaya qiso kale. Nin Hindi ah meel ka soo baxa, isagana Sacuudiga. Sheekadan wuxuu dadku ugu sheekeeyaa future-kaaga waxaa kugu soo socda dhan kuu sheegaya. Marka intaas oo lacagna way siinaysaa. Soomaalida hadda sixroolayaasha waxay lacagta kaga qaataan waay kuwan kitaab gaablow loo yaqaano. Madaxweynehan rabaa inaan noqda, ii fiiri. Anaa xadiiska wuxuu soo hosgalayaa man ataa anaa caraafan ama kaahinan, qofkii u taga kitaab gaablow ama sixroole oo wax u fiirfiirinayo, tegitaanka keliya aad u tegaysid 40 salaadood ma laga aqbalayo. Waa tegitaanka oo keliya. Haddaa rumaysana waa kufrisay.
Waa gaalowday. Yahow, madaxweyne inaad noqonaysaa ii muuqatee, $1000 meeshaan dhig, laakiin waxbaa la rabaa inaad sa samayso, wixii aan kuu sheegayaa, laakiin madaxweynaha adaa noqonayo. Marka haddaa u tagto kuwa madaxweyneyaasha u sharxan, ama madaxweyne goboleed ama madaxweyne qaran u sharxan, haddaa u tagto, tegitaanka oo keliya, xadiisa wuxuu sheegay 40 sannadood ma laga aqbalayo. Waa tegitaanka. Haddaad rumaysato waxay kuu sheegeenna, diintaad ka baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninkan Hindiga marka wuxuu dadka ninaa soo kaxeeyey, wuxuu dhahay, wax walba oo kugu dhici karaan kuu sheegaa, inta fariisuu dhahay. Ninka marka wuxuu ahaa nin ahlu Qur'aan u ahaa. Waayuhu dhahay, "Go ahead, ii sheeg." Ninkii marka intuusan hadalka bilaabin wuxuu dhahay, ninkii oo diinta yaqaanaya wuxuu akhriyay Aayatul Kursi: "Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Markii uu dhameeyey wuxuu raaciyey: "Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu alcaliim." Markuu raaciyey, ninkii ag fadhiyey inuu istaagay uu cararay. Waa saaxirkii Hindiga ahaa. Wuu istaagay, wuu cararay. Sheekh uu ugu sheekeeyaa sheekadan ii sheegay, marka noo sheegay. Isha iyo jinniga iyo xasadkeeda u tahay. Xaafad xaafadaha ka mid ah guri laga ijaari jiray ayaa nin xaafadda musaafir ku ahaa yimid oo guri raadinayo. Hal guri keliyaa bannaan, gurigaasna waa yeelaa lahayd, laakiin gurigaas mushkilaa ka jirtay. Qof kastoo laga ijaaro waxaa meydkiisa laga soo qaadi jiray, wax dilina lama oga. Marka dadkii o dhan magaaladii iyo xaafaddii iyo way ku sheekaystaan, yaan la ijaaran. Ninaa yimid oo musaafir ah, guryihii dhan way ka buuxsameen. Waxaa la yidhi hal guriyaa bannaan, laakiin gurigaasi inta qof ijaaratay meydkooda laga soo saaray. Marka maamadaas waana guri weyn, maamadaasaana gurigaas leh. Wuu u tegey maamadii, waxba kama qaran. Waxay tiri gurigaasi waa waxaan umalaynaa Basra inuu ku yaalo, qiso hore waaye. Waxaa gurigaasi dhibaa naga haysto, laakiin guri weyn waaye, waa ijaari jiray, laakiin maalmahan dambe qofkii gurigaas degaba meydkiisa laga soo saaraa. Marka inaad ogaataan rabaa, haddaa saas ku qaadanaysid waa kaa ijaaraya, haddii kalena gurigaas dhibkaasuu wataa. Wuxuu dhahay, ana dhibkaas kama cabsade, nin Ilaahay keliya ka cabsado. Waana tii aan idiin hormariyay. Qofkii Aayatul Kursi micnaheeda fahma oo weyninka Ilaahay iyo cadamadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba inuu karo iyo Ilaahay wax walba gacantiisa inay ku jiraan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka awood badan inaysan jirin, qofkii rumeeyo aayaddaas fahma micnaheeda, cid uu ka cabsanayo malaha. Wuxuu dhahay, lacagta keliya ii sheeg qiimaha, anaa ijaaranayo, wax igu dhacayna malaha insha Allah, ruux Ilaahay aaminsanaan ahay. Markaasay dhahday, kuwii horeba Ilaahay way aaminsanaayeen, iska bax, gurigaaga aad, gurigii seexo. Wuu baxay ninka, guriguu aaday. Markuu seexday habeenkii ayaa wuxuu arkay wax weyn oo maaragtay oo indho gaduudan leh. Markuu arkay maahine, wuxuu dhahay, isagaa ka sheekeynaya, magaciisa waxaa la dhihi jiray Abi Kacab. Qisadan nin la yihahdo Cutaybaa soo wariyey. Wuxuu dhahay isla markiiba wuxuu bilaabay: "Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sanatun." Aayatulkursi u qabtay. Aayatulkursi markaan waday, isagaa ka sheekeynaya, wuxuu dhahay wixii weynaa oo dhan oo soo yaraanaya aan arkay. Markaan soo gaaray "walaa yauuduhu", markuu soo gaaray meesha "xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim", wixii bush meesha ku daatay. Markaas kadib wuxuu dhahay hurdadeedaan ku laabtay. Dadka subaxdii banaankooda buuxaan arkay, waxay sugaayeen qof meyd laga soo saarayo. Ninkiyaa soo baxay, afka gacanta saaran, "Alla ninkii ma dhiman, alla ninkii ma dhiman." Markaasaa waxaa la yidhi, "Maxaa samaysay, maxaa samaysay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Kaaliya arka waxaad ka cabsanayseen oo dhibka idinku hayay." Meesha oo dambas ahay ugu tageen, jinnigii oo dambas ah. Wuxuu dhahay, jinni shaytaan ah oo weynaan ku arkay meesha, Aayatulkursiga akhriyay. Qisada marka, qisadan waa qisada cajiibka badan aan kusoo gabagabaynayo. Qof walba oo saddex xanuun qabo, Aayatulkursi akhriso.
Afar aan dhaho, haddaad sixir tuhmaysid, xasad qof inuu ku xasday haddaad tuhmaysid, il haddaad tuhmaysid, jinni inuu ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuhmaysid, akhriso Aayatul Kursi. Qisadaan dhegeyso. Qisadaan kusoo gabagabeynayaa. Nin ayaa isagoo ku jira shaqada lasoo wacay, ma dheereen. Sheekha soo wariyey, Sheekh Cabdullaahi Nusayr waaye, culamada ka mid ah. Wuxuu dhahay ninkii teleefoonkuu qabtay, waxaa la yidhi xaaskaaga galaaska iyadoo dhigaysa ku suuxday. Waa xaas Ilaahay siiyey jamaal iyo sida wax loo dhigana ku ahayd qof skilled ah, macnaheed waxa waa xirfad aada u sarayso qaabka ilmaha wax loo baro. Iskuulka galaaska dhexdiisa ku dhacday, way suuxday, qalalaa ku dhacay oo weligeed aysan qabin. Ninkeedu soo ordayaa yimid, ambulansaa timid, wuu la raacay, isbitaalkii aa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii meel kastuu ka baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray maaragtay xubnaheeda oo dhan, meesha uu wax ku tumi karo, maskaxdeedaa la baaray, wax walbuu baaray, wax wuu ka waayey. Marka weli way socsantahay. Calaa kulli xaal, aan soo koobo qisadii. Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadhan waxay qabta ma laha. Gurigaa lagu soo celiyey. Marka guriga lagu soo celiyey, iyadoo jiifta oo hurdaysa oo hurda camiiq ku jirto oo waxba kala ogeyn, ayaa ninkii wuxuu wacay sheekhii haddaan idiin sheegay, Sheekh Cabdullaahi Nusayr. Wuxuu dhahay sheekhow, xaaskaasaa iga noqotay, joogii ka dhacday iskuulka iyadoo wax dhigayso, dhakhtaraa la geeyey, si kastaa loo baaray. Hadaayata waxaan idin dhahay, haddaa xasuusataan, dhakhtar kasta ahoo waxyaalo waxaa jiro dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Sixir dhakhtarka wax ma ka qaban karo, il dhakhtar wax kama qaban karo, xasad dhakhtar wax kama qaban karo, jinni dhakhtar wax ma ka qaban karo, ma daaweyn karo. Jinni daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay calayh salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka galo oo wax dhibo. Cafwan. Calaa kulli xaal, gabadhii wax walba waa laga soo waayey. Sheekhii uu u sheegay, wuxuu dhahay maxaan sameeyaa? Sheekhi wuxuu dhahay waxbaan kugula talinaya, si fiican i dhegeysuu dhahay. Wuxuu dhahay Aayatul Kursi gabadha hadda aawe sariirtay jiifta ah, wax ay kala garanaysa malaha, suuxtin iyo qalalo wax ku dhacay. Waxaa laga yaabaa jini inuu sabab u yahay, waa suurtagal, il waa suurtagal. Waxaa samaysaa aayad Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, rasuulkiisuna uu noo sheegay aayadda ugu weyn inay tahay. Aayaddaasaa jirtay, aayaddaas akhri, soo weyse qaado, qiblada u jeeso, akhri. Markaad akhriso iska sii wad ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan uu ka soo kiciyo. Sheekhay aayadduu bilaabay: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Haddana waa wadaaya, waa wadaaya. Markuu marayay 150, markuu marayay oo tii 149 u dhameeyey, 150 markuu marayay oo jeer hal mar inay soo fariisatay, way hadashay, jinnigaa ka dhex hadlay. Qataltanii, qataltanii, isagoo dhahayo, qeelinayo, waa idishay, waa idishay, iga jooji, halkaas ku jooji. Isagana waa u jawaabay, wuxuu dhahay ma kaa joojinayo, waa kugu wadaaya, waa ka baxayaa, haddaan ka baxayaa. Markii buu ka baxay. Markuu ka baxay, gabadhii waa hadashay marka iyadoo caadi ah. Waxay leedahay maxay u dhaxay, maxay u dhaxay, maxay u dhaxay? Markaasuu sheekadii uu sheegay, iskuulka inay joogtay, iskuulka qalal inuu ku dhacay. Way qalashaa la yidhi marka hore, qalalkan dawo u yahay, ilan waa aayad wax walba dawo u ah. Qalalaa igu dhacay, qalalaa kugu dhacay, dadka ku arkay saasay yidhaahdeen. Kadib waa dhacday, waa suuxday, isbitaalaa lagu geeyey, dhiiggaagaa la baaray, maskaxdaa la baaray, xubnahaagaa la baaray, wax lagaa helay ma laha. Laakiin Sheekhaasaan la hadlay, markaasaa wuxuu ii sheegay Aayatul Kursi inaan kugu akriyo. 150 markaa maraayay, markaasaa soo kacday, jiniyaa kaa dhex qeyliyey, jiniga hadda wuu cararay. Gabadhii maalintaas waxay ka dambeeyey suuxtintii, qalalkii, jinigii kuma soo noqon. Wuu wacay sheekhii, uu sheegay sheekadii. Wuxuu dhahay sheekhii, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu dhahay 150 markaa maraayay, markaasaa jinigu kasoo qeyliyey. Marka sheeko ka cajiib badanaa ka dambaysay. Xaafadda gabar ka mid ah iyo wiil wuxuu ahaaba xanuunkii jiniga ku dhacay, iyagoo sheeko maqlay, sheekadaan maqlay. Ninkii u yeereen, hadda ninka sheekh ma ahayn, la soco. Markii dambe ninkii sheekhu isku bedelay, ninkii u yeeray wuxuu dhahay, familka u yimaada waxay dhaheen, gabadheena ama wiilkeena xanuunkan ku dhacay, oo mar dhexdaas la yidhi gabadha xaaskaagu ku dhacay, marka ma noo imaan kartaa, Qur'aan ma noogu akrin kartaa? Ninki wuxuu dhahay, waa iska ijtihaaday, dadaal aan sameeyey oo ah waayahaan dhahay, waa u tegey, 150 Aayatul Kursi aan ku akhriyuu dhahay. 150 markaan gaaray, jinigii inuu soo baxay, uu qayliyey, uu dhahay waa baxaya, mana soo laabanayo. Xaafadda ninkii waa laga bartay. Marka halkan culummada oo sheekhaasi wuxuu dhahay tirada shardi maaha 150 ama 100 inay ahaato, laakiin tirada badan oo Aayatul Kursi waxaa ku gubanayo oo uu dhibayaa jinniga. Jinniga laba nooc waayo: jinni oo qofkan wax uun ku maagayo iyo jinni il ahaan usoo gelayo. Ilan waxa wax ilaysto ma ahan bini aadan oo keliya, jinnigan waxbuu ilaystaa. Gabadhan wuu ilaystay,